Ardayda dhigata iskuulka Ixyaa Culuumudiin Academy ee xerada qaxootiga Ifo ayaa deeq dhara gaarsiiyey qaar ka mid a dadka danyarta ku dhaqan xerada Ifo 2. Deeqdan ay sheegeen ardaydu inay kusoo gadeen lacaga iska ururiyeen ayaa waxaa la siiyey dad danyar oon haysanin waxyaabo ay ku ciidaan, waxayna dadkii la siiyey oo dumar danyara u badnaa dareenkooda farxadeed u muujiyeen sida tan.
Waa dharaamanay ilmahan beesadaan dhiibeen, orotiyaan dharaamagna dhiibeen. Ilaahay kaarisi anti waxaas noo galgaalisiin, Ilaahay kaarisi. Haa, baahin qabni maayo, dharba ma qabna, boona ma qabna, kaar ma qabna.
Iskuulkan ku wax baranay waa mahadsan yihiin, ku arwanay dharna siiyaan, waa mahadsan yihiin.
Haye, bismillahi rahmaani rahiim. Ardaydii iskuulkan way na farxasi, dharayna siisi, khayr Allah sii, ajar hasanaad Allah ka siiyo. Ilaahay idinkiisa aakir adduun ajar hasanaad sharka Allah u nuuriyo, annakana waan ku farax.
Ardada dhigata iskuulka hoose dhexe ee Ixyaa Culuumudiin oo iskuul si gaara loo leeyahay oo deeqdan bixisay ayaa ka warbixiyey waxyaabahay qabteen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Markabo Macalin Bare, waxaanan ka mid ahay ardayda ka waxbarata maxadka Ixyaa Culuumudiin, qaas ahaan galaaska shanaad. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan caawinay walaalaheena muslimiinta ee wax ay ku ciidaan aanan haysanin. Waxaan iska soo aruurinay lacagta annaga aan dharciidka ku gadan lahayn. Horaan ayaa waxaa loo yidhi, hadday il hadday ku xanuunto, isha kalena waa ku ilmeynaysaa. Anagana muslimiinta kale walaalaheen ee wax ay dhar ciid ay ku gataan haddaysan haysan, annagana waa un daqiisanay. Lacagtii aan ku ciidi lahayn ayaan iska soo aruurinay, waxaan ugu soo gadnay dhar, waanan siinay. Maanta iyagoo waxay inta imaadeen iyagoo murugsan, waxayna halkan ka tagaan iyagoo dhoole caddaynayaan. Muslimiinta kalena waxaan ugu
Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalaheena muslimiinta ah oon caawinay. Mar kastana waxaan diyaar u nahay walaalaheena muslimiinta meel kasta ay joogaan oo dhibaataysan inaan caawino ayaan diyaar u nahay.
Anagoo maanta inkastoo qaxooti ay joogaan, ayagana qaxooti nala yihiin, ayaa maanta waxaa jeclaanay waxa aan haysano inay nala qaybsadaan, inkastoo ay nagu soo fadlidahay maalin farxadeed. Saa daraaddeeda ayaan waxaan jeclaanay inay farxadda keliya inaan nagu adkaanin oo ayagana ay nala qaybsadaan, inaan muslimiinta walaalayaasheena oo dhiban oo nagu la xereeya qaxootiyada inaan waxaan ku awoodno aan ku caawino.
Mudiirka macadka Ixyaa Culuumudiin, Fadiilatu Shariif Cabdilatiif Sheekh Axmed, ayaa dhankiisa bogaadiyay ardada deeqda bixisay, muslimiintana ugu baaqay inay ku daydaan.
Wabacdu, faqad qaala Allahu tacaala fii muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu lqaa'iliin: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ardada Ixyaa Culuumuddiin ayaa iskooda isu qalqaaliyey oo lacagtaas soo aruuriyey. Markii aan dhahnay lacagtan ujeeddadeeda, waxay igu yidhaahdeen, aniga oo maamulihii ah, waxay igu yidhaahdeen: lacagtan waxaan rabnaa inaan ku saacidayno walaalaheenna muslimiinta ee tabaalaysan, bacdamaa ay nagu soo food leedahay maalin ciid. Sida annaga aan u farxayno, ayagana inay u farxaan. Axadkii gadan lahaa sarwaal iyo shaati, shaatigii gatay, sarwaalkii buu dhaafay. Gabadhii gadan lahayd jalbaab iyo saako, saakadii bay gadatay, jalbaabkii bay dhaaftay. Taas oo marka ay u soo gooyeen naftooda intay ka soo qaadeen, nafta walaalahooda ay u soo qaadeen. Taa waxay la mid tahay marka xadiidka nabigeenna uu yidhahday calayhi salaatu wasalaam: iimaan liidinkama helayo idinkoonan la jeclaanin naftiina waxaad la jeclaataan walaalihiina. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay, anigoo ah maamulaha maxadka Ixyaa Culuumuddiin, ardada kasmada ay kaseen iyo fahanka ay fahmeen iyo hoosha ay ku dhaqaaqeen baan aad ugu faraxsanahay. Saakana aad iyo aad iyo aad baa loogu duceeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kuwa aflaxa inuu Ilaahay ka dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo arday dhigatay iskuul hoose dhex oo ku yaalay xeryaha isqaamaan caawiyaan walaalahooda ka daran. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.